Ilmihii inay cadi, inay madooyo ma arko, inuu mas ku soo socdo ma arko.
Waa hooyo Soomaaliyeed oo caruurta ay dhashay inay cad yihiin iyo inay madow yihiin aan kala garanayn. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamay akhyaarta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, si walba oo maqal iyo muuqaygu idiin soo gaarayo. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aad ka wada socotaan channelkan Naruura Channel. Walaalayaal, maanta waxaan doonayaa inaan idinla wadaago arrin runtii aad iyo aad looga murugoodo lagana naxa ah, aabbe iyo hooyo Soomaaliyeed oo isqaba, laakiin lilasaf hooyada Soomaaliyeed aysan dareemeyn cunugeedan inuu madow yahay, inuu cad yahay aysan kala garaneen. Annagii adinku waxaan isdhihi lahayn bal waa isku soo laabanaynaye, bal aabbahan iyo hooyadan dhibaatada sida goonida ah ula soo dirista ee haysata bal ila daawada.
Xilligii aan imaado yaa wixii xataa berri ay cuni lahaayeen isku dayaa inaan u diyaarin karo oo meel maxaa wax kaleeto arxan ah ma jiro. Iyaduna dabna ma arkayso, biyo ma shuban karto, ilmaha layla fadhidaa oo meeshii la kududaa bartaan kaga tegaan ugu imaadaa. Amar alla iyadoo iska socota yaa xabado meel raashimo iyo wax lagu qayqaybsanayay oo dad macaawino lagu siinayay, yaa qolyihii macaawinada qaybinayay xabadihii isku fureen. Xabad wiifto ahoo derbi ku dhacdaa iskaga dhacday, dad islaameed baa qaaday. Kadib baa ani telefoon layga soo sheegay, meel aan wax uga tari karana ma ahayn. 3 bilood kadib markaan koorsadii soo dhammaystay, iyadii oo kale bogsatay aan u imid.
Hooyo Ardo riyadeeda ayaa ah inay dhaayaha saarto carruurteeda si ay ugu indhakuulato dhallaankan soo koraya.
Hooyo dhibaataysanahay, ilmihii inay cadi, inay madooyo ma arko, inuu mas ku soo socdo ma arko. Ninkeena nin qaran Soomaaliyeed waaye. Waxaan rabaa ka codsanaa madaxda Soomaaliyeed inay Ilaahay dartiis wax igu qabtaan ee garab isiiyaan meel ay joogaanba.
Daawo iyo daryeel uusan awoodin ayaa dushiisa noqotay. Dhakhaatiir dhowr ahna waxay u sheegeen inaan indhaheeda waxba laga qaban karin.
Awood kaloon kolkaa aan tari karin ma lahayna, waan soo qaatay, Xamar baan keenay, isbitaaladii Xamar baan kula warwareegay, waxba waa la iiga qaban waayey.
Balse cusbitaalka Erdogan oo kaashanaya dhakhaatiir Ankara fadhigoodu yahay ayaa ku wargeliyey in la daweyn karo indhaheeda, waxayse ku xireen oggolaansho safar caafimaad inuu ka doonto dowladda, taasi oo ku noqotay caqabad kale.
Isbitaalka warqadan waa isbitaalka ugu dambeysay oo ahaa in dowladdaada ogolaansho ka soo hel layidhi, annaga kuu daaweynayna, waa qaadaynaa gabadhan, fiisihii iyo tigidhkii iyo baasaboorkii soo diyaarso, ogolaansho ka soo hel. Maxaan ku idhaahdayy, indhaheedu ma ayna dhimanina, wax waa laga qaban karaa. Warqadaasay ku caddaynayaan dhakhaatiirtii. Markaan tan kasoo rujuucay, wasaaradda caafimaadkaan ula imid. Tii wasaaradda caafimaadkuna waa tanaa. Wasaaradda caafimaadku warqadan ay siiyaan waxay dhaheen wasaaradda arrimaha dibadda aad. Wax kaloo jawaabaya imayna siinin iyo wax faahfaahin oo kale iyo waxba toona imay siinin. Wasaaraddii kale markaan tegayna waxa ila hadlaba waa waay, saan isaga daba wareegaa, isaga daba wareegaa, isaga daba aan ku daalay baan iskaga tegayba.
Waxaan lahay dadkan deris. Maamadaas waa maamo indhool ah, aa haysato laba caruur ah, waxayna aada u dhiban tahay indha ilmaheeda ma kala garanayso. Markaa umaad waxay ku leedahay cunugayga ma cad yahay mise wuu madow yahay? Ninkeedana waa askari qaranka difaaca.
Maxamed Barkhad, sida aad warbixintiisa ku dhageysateenba, waa mid ka mid ah ciidamada booliska Soomaaliyeed. Muddo 13 sannadood ka badan buu ninkaasu askari yahay oo boolis dowladda u shaqeeya ay yahay. 14 sano, 15 sano muddo gaarayso ayuu yahay ninkaasi askari. Gabadhaas uu qabo ee Soomaaliyeedna muddo 5 sano ka hor ah ayay xabad wiifta, sida hadda aad hadalkiisaba aad ka maqlayseen, iyadoo meel mucaawinaad ah taagan oo waxa weeye mucaawinaadkii wax ka doonatay bay xabad wiifta ah ku dhacday gabadhii. Indhihii neerfaha ayay wax ka gaareen. Intaas caruur ayay dhalaysay, laba cunug baa hadda ay haysataa sidaan u malaynayo ama dhabteeda u saarnaa sidii aad maqlayseenba. Hooyadan Soomaaliyeed iska soo qaad, adiga naftaada ka soo qaad, walaashay i daawanaysa, naftaada ka soo qaad. Ilaahay kuguma keenay ee bal ka warran haddii lagu dhihi lahaa waa iska dhalaysaa maahane, cunuga aad dhalayso inuu madow yahay, inuu cad yahay.
Ma kala garanaysid haddii lagu dhihi lahaa, ka waran? Soo tusaale ma aha? Soo cibro qaadasho adduun ma aha oo la doonayo qof walbaaba inuu ku cibro qaato arrintaas? Walaasheen Arda Maxamed oo runtii dhibaatadaas ay ku dhacday waa gabar Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Muqdisho. Waxaa nasiib darro ah marka, walaalayaal, in maanta dhakhaatiirtu ay yidhaahdaan kuwa ajaanibta ee ku nool magaalada Muqdisho, gabadhan indhaheeda wax waa laga qaban karaa, laakiin askari boolis Soomaaliyeed ah maadaama adiga aad tahay, waa in aad dowladda ogolaansho ka soo qaadataa. Markii dhakhaatiirta ajaanibta ee dalkaas ku sugan ay noocaa yidhaahdeen ee weliba Turkishka ah, inta baxay, sida aad maqasheen ood arkayseenba, intuu baxay buu wuxuu aaday wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Wasaaraddii markii u tegey, wasaaraddii waxay siisay warqad. Warqadda waxa ku qoran keliya: waxaad u tagtaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya, aad xafiiskooda. Halkiibuu ka baxay, wasaaraddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayuu xafiiskooda aaday. Waan kuu diidnay iyo waan kuu yeelnay midna lama dhihina, waa laga aamusay. Ninka noocaa loo galayo waa askari Soomaaliyeed oo muddo 15 sannadood ah qori garabka ku sitay, una taagnaa halkaas iyo dhaxanta iyo qoraxda u dhex taagnaa in uu dalkiisa waajibaadka ka saaran oo guto. Maantana markii dhibaatadaas ay soo gaartay, noocaasaa la isugu dhidhiibay. Waa wax hal wasiir uu dhammayn kara arrimahaas. Hal wasiir oo dowladda Soomaaliya ka tirsan baa arrimaha dhammayn karaya. Laakiin waxaa halkaa kaaga cad, markii aad caafimaad qabtana in lagu jecel yahay, markii ay dhibaata kula soo diristana in banaanka cad lagugu tuurayo, cid dankaa leh aysan jirin. Waxyaalaha kale oo aadka u cajiibka badan waxay ahayd, Maxamed Barkhad, ninka askariga ah ee booliska ah, inta aanu shaqadiisa aadin ka hor maalin walbaaba wuxuu kariyaa cunto ay cuni lahaayeen 2 maalmood. Maanta iyo berri cuntadii ay cuni lahaayeen ayuu hal mar karinayaa. Waa adinkaa arkayey sida uu cuntada ugu karinayay reerkiisa. Hooyaduna waa hooyadaa dhiban oo naafada ah oo ayadiiba qaadmo kale u baahan tahay. Caruurteediina aad arkayseen weliba ay taabanayso cunugii inuu madow yahay, inuu cad yahay aysan kala garanin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasaa waxaan sugaynaa marka in aan helno dowlad saldhigata iyo kala dambeyn shacab baa marka sugayna oo ku fikirana. War qofkii askariga ah oo booliska ahaa, imisaa aragnaa qaar ayagoo askar ah oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo markii ay dhibaata soo gaarto ama ay dhaawacmeen ama dhibaatooyin ay soo gaareen ama adimahoodii ay ku waayeen difaaca qarankooda, meel cidlaa lagu tuuray, xitaa koontada yarta ee la siin jiray laga goosta oo aan la siin. Imisaa aragnaa oo baraha bulshada dhex yaal oo kow iyo laba aan la dhihi karin? Imisaa aragnaa? Way badan tahay. Sideen marka ku sugnaa in dowladaasu inta kaaba gasho ay tilaabo qaado, horumar ay sameyso, xasilooni ay dhaliso, kala dambeynna dalkii iyo dadkii ay ku soo dabaasho? Sideen ku sugnaa marka, walaalayaal? Oo ma jirto, ma sugi karno, walaalayaal. Marka qoyskaasi maanta waxay u fadhiyaan oo wax ka sugayaan waa adigaa i daawanaya, aniga idinla hadlayo. Cid kaloo kama sugayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan uga baryaynaa gabadhaas in nuurkeeda dib ugu soo celiyo, dhakhaatiir wanaagsan oo caafimaadkeeda aada uga taxadarna Ilaahay subxaana watacaala inuu siiyo, ayagana uu gacan qabto ayaan Ilaahay subxaana watacaala ka rajaynaynaa ugana baryaynaa biidni illahi alkariim. Ciwaankeeda iyo lambaradeedana kulley waa raadinaynaa. Aniga hadda kulley muuqaalkan unbaa arka oo idinla wadaagay, wax ciwaan iyo lambar kama hayo. Dad badan baa laga yaabaa inay isoo weydiiyaan lambarada iyo waxa ay soo weydiiyaan, insha Allahu tacaala. Laakiin haddii pageka Somali National TV la galo, waa laga yaabaa inuu ku qoran yahay, laakiin muuqaalkan aniga kuma arkin, wax lambarana kuma uusan qorneen. Soo marka walaalayaal, qoyska haddii la raadiyo waa qoys Soomaaliyeed, waa la soo helayaa markiiba. Laakiin innagaana looga baahan yahay inaan u istaagno oo u kacno oo sidii aan garab ku siin lahayn falkooda aan ku galno biidni illahi alkariim. Waayo hooyo kasta oo Soomaaliyeed waa inaan u dareennaa sida adiga hooyada oo kale aad u dareemi lahayd inaan annagana u dareenno. Waayo gabadhaa Soomaaliyeed waa inaan ka soo qaadnaa gabadha adiga kula dhalatoo kale inay iyaduna tahay. Waa inaan ka soo qaadnaa hooyadaadii adiga ku dhashoo kale inay iyadana tahay. Waa inaan ka soo qaadnaa gabadha adiga dhashoo kale inay iyaduna tahay. Waa inaan ka soo qaadnaa marwada quruxda badan ee guriga kuu joogto oo kale inay iyaduna tahay. Intaa haddii aan isla fahano, waan aaminsanahay gacanta intaa isqabsano qoyskaas Soomaaliyeed inaan intaan garab istaagno wax walba oo karaankanaga aan ku caawin karno biidn illahi alkariim. Qof kastoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyey, reerkaas ha ku deeqo. Waayo waxaad maanta baxsato wax kaa lumay ma aha, waa wax Ilaahay agtiisa ku yaal.
Biidni Illahi alkariim, Ilaahay agtiisaadna ka heli doontaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baad u mahadsantihiin. Muuqaalka waa idinku dheereeyey. Intaan ka lamid dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegaya nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.